Daawadayaal, kusoo dhowaada Saxafi Films. Waa barnaamijkiinnii aan uga faalloon jirnay taariikhda aktarada caanka ah ee dalkaasi Hindiya ee ka tirsan shirkadda Bollywoodka. Waxaynu ku falanqoyn doonaa barnaamijkan aktarka caanka ah ee loo yaqaano Vishal Veeru Devgan. Waa atoore, waa director, waa qarashgareeye Hindi ah kaas oo ka tirsan shirkadda Bollywoodka. Waxa uu caan ku yahay in loogu yeero magaca Ajay Devgan. Ajay Devgan waxa uu magaciisa ka reebay xarafka E, isaga oo sheegay inuu nasiibkiisa wanaagsanaado. Devgan waxa uu ka mid yahay atoorayaasha ugu caansan Bollywoodka. Ajay waxa uu agtariinta kale kaga duwan yahay inuu door walba samayn karo, taasina waxa uu ku mutaystay inuu abaalmarino qaali ah ku guulaysto oo ay ka mid yihiin isagoo laba jeer ku guulaystay National Film Awards oo ay dowladda Hindiya bixiso. Superstarkan aan taariikhdiisa wadno dadaalka badanna waxaa aabba waa Veeru Devgan oo rugcadda Bollywoodka muddo dheer ku dhex jiray, samayn jirayna agshimada filimada halista ah ee lagu soo bandhigo ayuu asagu alifi jiray. Laga soo bilaabo sanadkii 1991-kii markii uu ku soo caanbaxay filimkii Phool Aur Kaante ilaa haatan Ajay Devgan shaqo uusan qabanin ma lahan. Filim walba uu xiddigan jilo ammaan xaddaafa ayuu ka helaa, wuxuuna leeyahay xirfad dabiici ah oo ay xidigaha kale uu dheer yahay. Ajay Devgan waxaa u dhaxda oo uu qabaa atirishada caanka ah ee lagu magacaabo Kajol, iyadoo u haysa wiil iyo gabar, waxayna nolosha wadaageen sannaddii 1999-kii. Ilaa haatan waa qoys farxad ku wada nool. Ajay Devgan iyo bilowgii noloshiisii. 2-dii Abriil 1969-kii ayuu Ajay ku dhashay magaalada New Delhi. Xidigan waa reer Punjab, maadaama aabihiis Veeru iyo hooyadiis Veena ay Punjab ka soo jeedaan. Ajay Devgan waxa uu wax ku soo bartay kana soo qalanjabiyey Silver Beach High School ee ku yaala xaafadda Juhi ee magaalada Mumbai. Xidigan inta badan noloshiisa waxa uu ku qaatay magaalada Bombay, maadaama aabihiis Veeru Devgan uu Bollywoodka ka tirsanaa, sidoo kalena curin jiray ama samayn jiray agshimada halista ah ee filimada lagu soo bandhigo. Ajay walaalkiis waxaa lagu magacaabaa Anil Devgan, waana filim qarashgareeye fanka ka tirsanaa jiray. Sidaa darteed xidigan qoyskiisa Bollywoodka isaga ayay kaga soo horreeyeen. Devgan asagoo aad u dhalin yar ayuu ka helay ku biiritaanka shirkadda Bollywoodka, waxayna riyadiisu u rumowday sanadkii 1985-tii isagoo wax ka jilay filimkii Pyari Behna, waxaana filimka ay wada jileen Mithun Chakraborty, Kolhapuri, Shakti Kapoor, Padmini, Vinod Mehra iyo Tanvi Azmi. Maxaa sababay in Ajay Devgan magaciisa mar quro uu hawada galo? Ajay Devgan hal mar ayuu magaciisa cirka galay, waxaana ugu wacnaa in filimkiisii koowaad ee uu hogaamiye ka ahaa, Phool Aur Kaante, uu superhit noqday. Devgan waxa uu box officeka ku garaacay Anil Kapoor iyo Sridevi oo wateen filimkii Lamhe, waxaana iska lahaa filimkan Yash Chopra. Ajay Devgan ayaa kabaha la dulmaray jilaagii xilliga caanka ahaa ee Anil Kapoor iyo atirishadii Sridevi iyo weliba Yash Chopra, maadaama Ajay filimkiisii Phool Aur Kaante uu guul taariikhi ah ka soo hooyey, halka filimkii Lamhena uu noqday filim guul daraystay. Filimkaas waxyaabaha lagu xasuusta waxaa ka mid ah Ajay muuqaalkii uu ku jilay Phool Aur Kaante uu mootada labada mooto labada lugood ka kala ritay, muuqaalkaasoo 90-kii noqday muuqaaladii ugu caansanaa, Ajay Devganna ka dhigay geesiga agshimada sameeya. Devgan filimkiisa Phool Aur Kaante oo ay la jisay Madhuri waxa uu ku qaatay abaalmarinta atooraha ugu wanaagsanaa ee Bollywoodka ku cusub, taasi oo shirkadda Filmfare-ka bixiso lana siiyey Ajay Devgan sanadkii 1991-dii. Ajay Devgan filimkiisii xigay isagana guul weyn ayuu ka gaaray, waana Jigar. Waxa uu sameeyey sanadkii 1992-dii, kaas oo noqday hit weyn, waxaana la jishay atariishada Karishma Kapoor. Weliba Ajay sida akshinka ugu wacan yahay ayuu filimkana kusoo bandhigay. Laakiin Devgan sanadku markuu ahaa 1993-dii shaqadii uu qabtay inta badan kuma farxin, maadaama uu sameeyey ku dhowaa siddeed filin, balse badankood waa ay guul daraysteen, inkastoo uu mar walba bandhigiisu jiliinka aad loogu ammaanay.
Ajay Devgan iyo soo laabashadii aan caadiga ahayn uu sameeyey waxay ahayd sannadihii 1994-tii, sanad asaga qaas u ah ama gaar u oo xasuus mudan oo uu Ajay Devgan mar walba ka sheekeeyo, waxaana taariikh aan la hilmaami karin uu ka soo hooyey filimkiisii Dilwale iyo filimkiisii kale ee Vijaypath iyo Suhaag. Ajay cagaha ayuu dhulka la helay, sidoo kalena waxa uu noqday atooraha koowaad ee filim sameeyayaasha baadi goobaan. Laakiin xiddigan waxaa lagu dhaliilay inuu aqbali jiray sheekooyinka isku midka. Inta badan doorarka uu qaatay kuwa akshinka iyo aargudashada u badan ayay ahaan jireen. Sannaddii 1995-kii Ajay Devgan waxa uu la yimid afar filim ee uu hogaamiye ka ahaa, laakiin ma jirin filim uu noqday hit dhammaystiran. Filimka Najaayes ee uu la jilay Juhi Chawla iyo Naseeruddin Shah ayaa guul u gaaray, kaasoo average noqday, balse filimadii kale ee uu sameeyey sanadkii 1995-kii way guul daraysteen, sida Hulchul iyo Gundaraj iyo Xaqiiqad. Ajay Devgan dadaalkiisa oo xaddaaf ahaa iyo inuu yahay atooro door walba samayn kara ayuu mar walba faciisa kaga fiicnaa. Sidaa daraaddeed sanadku markuu ahaa 1996-kii wuu soo rogaal celiyey, wuxuuna la yimid labadii filin ee guulaha waaweyn gaaray, Janhit iyo Dilwale Semi Hit ayay noqdeen. Laakiin filimkii Jang ee Mithun uu la waday ayaa xiddigan ku guuldaraystay oo waxa uu ka noqday filim flop ah. Ajay Devgan waxa uu joogta u noqotay inuu sanad walba filim weyn la imaado. Sidaa daraaddeed sanadkii markuu ahaa 1997-kii waxa uu tijaabiyey nasiibkiisa dhanka xagga komediga, isagoo la keenay aktarka caanka ee Aamir Khan filimkoodii Ishqi. Nasiib wanaag waxa uu noqday mid super hit ah oo la wada ammaanay sheekadaas oo qof walba bandhiggii ay sameeyeen labada aktar. Ajay Devgan maqaamkiisii ugu sarreeyey ayuu gaaray sanadku markuu ahaa 1998-kii, maadaama filimkiisii Pyar To Hona Hai Tha oo ay Kajol la jishay uu noqday filim super hit ah. Ajay Devgan guushii ugu weyneyd uu sameeyey sanadkii 1998 waxay ahayd markii uu ku guulaystay abaalmarinta National Film Awards filimkiisii Zakhmi. Ganacsi ahaan filimka waxa uu ahaa mid guul daraystay, balse sheekada filimka ayaa ahayd mid cajaa'ib ah oo ay dadka ka wada heleen. Dabeecadaha lagu yaqaano Master Ajay Devgan waxaa ka mid ah inuu sanad kasta keeno hal filin oo super hit oo dhammaystiran. Sanadku markuu ahaa 1999-kii waxay ahayd sanad isaga u qaasa, maadaama toddoba filim ee uu sameeyey afar ka mid ah ay guulo waaweyn gaareen. Dabcan filimada Hum Dil De Chuke Sanam iyo Kache Dhaga waxa ay noqdeen hit dhammaystiran, halka Hoga Pyaar Ki Jeet uu noqday mid iska dhexdhexaad ah. Hindustan Ki Kasamna isaguna uu ahaa mid iska hooseeya. Sanadka waxaa ka guuldaraystay filimada kale ah Dil Kya Kare, Geyr iyo Takshak. Bilowgii qarnigii 20aad iyo Ajay Devgan xaalkiisu muusan fadhin, hoos dhac ayaa ku yimid. Xidigan wuxuu tijaabiyey nasiibkiisa dhanka qarash garaynta, isagoo maalgeliyey filimka lagu magacaabo Raju Chacha sanadku markuu ahaa 2000 oo xaaskiisa ay wada wadeen. Filimkan khasaare taariikh ah ayuu Ajay kala kulmay. Sidoo kalena isla sanadka 2000 xidigan waxaa dhulka la galay filimkii Deewana oo ahaa laba Ajay, wuxuuna noqday filim flop ah. Sanadku markuu ahaa 2001-dii Ajay wax filin ah oo guulaystay lama uusan imaan. Dhammaan filimadiisa waxay ahaayeen kuwa qashinka lagu daray, waxaana ka mid ahaa Rashte Hain Pyaar Ke, Tera Mera Saath Hain iyo Laaja. Ajay waxa uu ku guulaystay sanadkii 2002-dii markii labaad abaalmarinta National Film Award, isagoo ku qaatay filimkii wadaniga ahaa The Legend of Bhagat Singh. Sidoo kalena doorkiisa filimada Company abaalmarino badan ayuu ka qaatay, wuxuuna filimka Company noqday mid guulaystay. Weli abaalmarinadii ayaanu ku guda jirnaaye, sanadku markuu ahaa 2002-dii dhexbartankeedii waxa uu qaatay laadarka ama tuugga filimka ugu wanaagsan filimkii Deewangi, oo ilaa haatan lagu ammaano wejiguu uu xidigan Kusoo bandhigay. Sanadku markuu ahaa 2003-dii, box officeka ayuu gilgilay, maadaama filimkiisii Bhoot ee cabsida ahaa uu noqday mid hit ah. Sidoo kalena filimada Qayamat iyo Gangajal iyaguna guulo fiican ay gaareen, waxayna noqdeen kuwa iska dhexdhexaada. Ajay Devgan oo lahaa sanadkii 2003-dii si wacan ayuu u gaaray, maadaama filimadiisii ay guulo wada sameeyeen. Sanadku markuu ahaa 2004-tii, Ajay Devgan aad ayaa loo wada ammaanay oo Bollywoodka sheekadiisa ayaa haysatay, maadaama xiddigan dadkii la jilay filimkii oo ay ka mid ahaayeen Amitabh Bachchan, Aishwarya Rai iyo Akshay Kumar, wuxuuna Khaakha noqday filim guulaystay. Sidoo kale isla sanadka 2004-tii filimkii komadiga ahaa ama majaajilada ahaa ee Master ayuu door wacan ka qaatay, wuxuuna filimka noqday hit dhammaystiran. Xiddigan sanadku 2005-tii markay ahayd, waxay ahayd sanad uusan Ajay jeclaysan in taariikhdu ay xusto amaba su'aala laga weydiiyo, maadaama sanadkii 2005-tii ay Ajay Devgan ka khasaareen ama uu ku guuldaraystay filimadii Insaan, Blackmail, Main Aisi Hai Nohen, Tango Charlie iyo Shikaar. Laakiin sanadka waxa uu ku khatibay laba filin oo guulaystay, Kaal iyo Abrahan. Weliba filimka Abrahan Devgan waxa uu ka caawiyey inuu u tartamo abaalmarinta atooraha ugu wanaagsan ee Filmfareka iyo National Awardska, balse kuma uusan guulaysan. Haddaynu si kooban usoo qaadano sanadihii 2006-dii ilaa 2009-ka, sanadku markuu 2006-da ahaa waxa uu sameeyey filimkii shactirada badnaa ee Golmaal Fun Unlimited, kaasoo uu guul weyn ka keenay, waxaanuu noqday hit. Sidoo kale Golmaal waxa uu noqday filim classic ah oo ay Ajay bilaabay inuu taxana ka dhigo, sidoo kalena ay saaxiiba ku noqdaan Rohit Shetty oo filimkan iska lahaa. Sidoo kale sanadkii 2006-dii Ajay waxa uu wax ka jilay filimkii fariinta adag xambaarsanaa Omkara. Inkastoo filimkan uu guul daraystay, haddana xidigan ammaan badan ayuu ku helay, waxaana u tartamay bilada kala duwan. Sanadkii 2007-dii xidigan shaqa buuran ma qabanin, laakiin laba filin uu la yimid oo kala ahaa filimka Cash iyo Ram Gopal Varma Ki Aag. Ajay waxa uu dareemay in loolanka uu ku saa'iday, sidoo kalena uu u baahan yahay filim hit. Ajay Devgan filimaanta uu sameeyey sanadkii 2008-dii dhammaantood waxay wada ahaayeen kuwa wada flop ah oo aan guulo weyn keenin. Weliba filimkii My Aur Hum waxa uu ahaa filimkii ugu horreeyey ee uu director ka noqdo. Xaaskiisa Kajol ayaa la jishay. Inkastoo sheeka ahaan filimkan la soo dhoweeyey, haddana waa filim guul daraystay oo lacagtiisii dib u soo celin waayey. Ajay waa nin khatarah oo xariifa oo xeeladihiisa aysan dadna fahmi karin. Sidaa daraaddeed saaxiibkiis Rohit Shetty ayuu dib ula madoobay, waxayna la imaadeen filimkii taxanaha ahaa ee Golmaal qaybtiisii labaad ee lagu magacaabo Golmaal Returns. Sida laga filayay filimkan shactira aada ayaa looga helay, wuxuuna gaaray guul weyn isagoo oo noqday big hit. Xidigan haddana sanadkii 2009-kii ma samaynin filim hit ah dhammaystiran noqday, waayo filimkii London Dreams oo ay wada jileen isaga iyo Salman Khan waa mid guul daraystay. Waxaana sanadkaas Ajay Devgan badbaadiyey filimkii saaxiibkiisu iska lahaa Rohit Shetty oo la odhan jiray All the Best Fun Begins. Waxa uu iska noqday filim dhexdhexaad ah. Sanadihii 2010-kii Ajay waxaa ku yimid dhaqaala burbur, hoos u dhac xagga filimada ah iyo taageeradii uu lahaa oo hoos u dhacday. Waxa uu la yimid saddex filin oo guulo taariikhi ah sameeyey, waxayna kala ahaayeen Rajneeta oo superhit noqday, Once Upon a Time in Mumbai oo isna hit ahaa iyo Golmaal 3 oo noqday blockbuster. Sidoo kalena filimkiisii kale ee Atithi Tum Kab Jaaoge isagana guul dhexdhexaada ayuu keenay. Ajay guusha saaxiib la noqday. Weliba waxaa lagu xasuustaa sannadihii 2011-kii wuxuu la yimid filimkii wacnaa ee actionka ahaa Singham, kaas oo superhit noqday, wuxuuna Ajay dib u soo ceshtay darajadiisii action hero.
Xidigan xaalka Bollywoodka ayuu fahmay. Marna filim wuxuu ku tuurtaa action ah, marna waxa uu sameeyaa filim comedy ah. Sanadku markuu ahaa 2012-kii wuxuu la yimid filimkii comedy-ga ahaa ama shactirada badnaa ee Bol Bachchan oo ay wada wadeen asaga iyo Abhishek Bachchan, wuxuuna filimkan gaaray guul weyn isaga oo noqday hit dhammaystiran. Sidoo kalena filimkii Son of Sardaar isagana 2012-kii soo baxay waxa uu noqday hit weyn, taasoo Ajay ka caawisay inuu sii adkaysto booskiisii superstarnimada. Superstarkan sanadkii 2013-ka uma ahayn sanad wanaagsan, waayo filimadii uu soo saaray kulligood waa ay wada guul daraysteen, Himmatwala iyo Satyagraha, taasoo ka dhigtay xidigan guuldhan inuusan arkin sanadka markuu ahaa 2013-kii. Devgan waxa uu dib usoo laabtay haddana sanadka 2014-kii taxanihiisii Singham, qaybtiisii labaad ee Singham Returns, wuxuuna filimkaasi noqday superhit. Weliba xidigan doorkiisa Bajirao Singham waxa uu noqday mid classic ah oo si guud looga sacabtumo. Dhammaadkii sanadka markuu ahaa 2014-kii, Master Devgan waxa uu la yimid filimkii lacagaha fara badan lagu qarash gareeyey ee Action Jackson ee uu iska lahaa Prabhu Deva, laakiin mashruucan si weyn ayaa loogu fashilmay, waxauna noqday filimkan mid guuldaraysta oo flop ah. Master Ajay sanadku markuu ahaa 2015-kii hal filin oo qura ayuu sameeyey, waana filimka sheekadiisii aadkii loola wada dhacay, Drishyam. Wuxuu ahaa filim dhexdhexaad ah, balse waxaan la iloobi doonin qaabkii uu filimkan Ajay Devgan ku jiray oo ahaa qaab daacadnimo ah oo dad badan quluubtooda aada u soo jiitay. Master Devgan waxa ay dadka ka sheekeeyaa ay ku ammaanaan xidigan inuu yahay midaan quusanin oo muddo 25-kii sane ugu dambeysay dadaal xad dhaaf ah ayuu sameeyey, loolan ama tartan dhan kastaana waa uu ka soo gudbay. Sidaa aawadeed Master Devgan waxa uu sameeyey 20 filin oo ahaa kuwa hit dhammaystiran noqday, waxaana ka sarreeya xagga hitka Salman Khan iyo actorka kale ee Shah Rukh Khan. Sidoo kale Master Devgan waa atoore door walba lagu ammaanay, waxa uuna ku guulaystay 32 biladood oo kala duwan, taasoo muujinaysa in xirfadiisa ay aada u sarraysto. Abaalmarinta Filmfare waxa uu ku guulaystay saddex biladood oo kale ah: 91-kii Filmfare Award Best Male Debut, 2002-dii Filmfare Award for Best Performance in Negative Role for Deewangi, 2002-dii wuxuu qaatay Filmfare Critics Award for Best Performance at the Comedy Legend of Bhagat. Sidoo kale atooraha ugu wanaagsan ee Filmfare bixiso waxa uu u tartamay toddoba jeer oo kala duwan. Filmfare Award Best Actor for Najaayez 98-dii waxa uu ku tartamay filimka Hum Dil. Waxa uu 98-diina ku tartamay Best Actor oo Zakhmi ahaa. Waxa uu 2002-diina ku tartamay Best Actor isagoo ku tartamay filimkiisii Company, 2003-dii filimkiisii Gangajal, 2011-kiina waxa uu ku tartamay filimkiisii Once Upon a Time in Mumbai. Ajay Devgan waxa uu kaloo sameeyey 2003-dii filimkiisii Himmatwala oo ahaa filin iska dhexdhexaada. Sanadku markuu ahaa 2015-kiina waxa uu sameeyey filimkiisii Drishyam oo uu directorka ka ahaa Nishikant Kamat oo box officeka guul weyn ka keenay. Lacagta kasoo xarootayna waxaa lagu qiyaasay 11 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Waxa uu sameeyey sanadkii 2016-kii filimkiisii Shivaay oo ahaa filin iska dhexdhexaad ah, inkastoo filimkaasi sii deyntiisii aanan laga sii deyn dalkaasi Bakistan, iyadoo dalka Bakistan laga mamnuucay kasii deynta filimkaasi. Sanadka 2017-ka waxa uu soo wadaa Son of Sardaar Part 2, qaybtiisii labaad filimka Son of Sardaar. Sidoo kale waxa uu heshiis kula jiraa directorka weyn ee Milan Luthria, waxaana uu samayn doonaa filimka Baadshaho. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa taariikhdii actorka Ajay Devgan. Daawadayaal, ha moogaanina inaad fikirkiina iyo inoo soo gudbisaan iyo codsiyada aad qabtaan iyo actariinta aad taageersantihiin in taariikhdooda ay idiin soo gudbiso Saxafi Films. Ha hilmaamina inaad tidhaahdaan subscribe Saxafi Films oo aad goor walba ka dheehataan taariikhda iyo sheekooyinka ka dhaca shirkadda filimada sameysa ee dalkaasi Hindiya ee Bollywood industry.
Innagoo isku duuban oo aabahda Saxafi Films, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo kulan dambe oo xiise leh.